Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga uu sii joogaya magaalada Muqdisho uu sii kordhiyey, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, waxauna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda si looga hortago faafidda cudurka caabuqa ee coronavirus. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku-jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo ka howlgala xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka, isagoona sheegay inuu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Macow ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka adduunyada inteeda badan saameeyey ee coronavirus.
Ayaamahan oo dhan wacyigelin xagga mataqaanaa viruska corona virus la yidhaahdo ama COVID-19 ayaan haynay. Haddana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego in waqti alxaadir aan joogi doono magaalada Muqdisho, in aan magaalada Muqdisho waqti dheer inaan joogi doono. Lama yaqaan ilaa goormaan joogi doonaa, garan mayno, laakiin ilaa hadda waxaan rabaa inaanu sheego inaanan weli bixin, inkastoo dad badan dibadda naga sugaya, laakiin haddana waxaa suuragal hadda noqotay inaan bixi kari weynay. Dibaddii loo bixi maayo, diyaaradihii baa joogsaday, wax bixi karaa ma jiraan. Marka magaalada Muqdisho ninkii danaynaya inuu noo yimaado, waxaan leenahay kusoo dhowaada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka ha lagu dadaalo, gacnaha hala dhaqo intii la doono, salaanta gacanta la isgelinaya iska ilaaliya. Annaga inkastoo muslimna nahay, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad dhihi kartaa. Marka halays ilaaliyaan leeyahay. Cudurkan waa cudur adag. Dibadda weliba dadka dibadaha ku nool ha is ilaaliyeen, kuwaasaa hadda khatar ah. Annaga weli waa ka badbaadnay, saas ay tahay weli annaga laftigayaga badbaad kuma jirno. Reer Soomaali meel kasta ay joogaanba iska taxadaraan leeyahay.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa bilihii ugu dambeeyey howlo caafimaad oo baaxad leh ka waday magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.